الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay kitaabu niyati walikhlaas, baabkii koowaad ee niyada iyo ikhlaaska iyo wixii masaaye iyo dheeraad ay la lahaayeen ayaynu ku jirnay. Siiba waxaynu ku jirnay xadiidkii saddexdii nin ee reer Banu Israa'iil ee iyagoo soconaya intuu roob helay god buur ku yaalla galay, kadibna dhagax weyni uu ku soo dhacay ee albaabkii godkii ay galeen uu ku awday. Dabeetana ay yidhaahdeen, qof walowba camal wanaagsanood Ilaahay dartii aada u samaysay oo aada ku barido mooyaane, si kaloo aynu kaga badbaadaynaa dhibtan ma jirto. Kii horreeyey isagu samafal waalid ayuu soo bandhigay, kaas buu Ilaahay ku baryey, Ilaahayna waxooga yaroo markaa ay iftiin iyo hawo ay ka helaan ayuu ugu banneeyey. Kii labaad ayaynu marayno. Waqaala alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi: Allaahuma ya Allahu, innahaa, aniga qisadayda iyo arrinkaygu waxa weeye, kaanat lii, waxa ii sugnaatay, bintu cammin, inan adeerkay dhalay. Axbabtuhaa, waan jeclaaday, ka ashaddi maa shayka ugu daran oo yuxibu rijaalu nisaa, raggu ay dumar jeclaadaan. Fa dalabtu minhaa, nafdeedii ayaan ka doonay xumaan inaan ku sameeyo. Fa abad, way diiday, xataa aatiyahaa, ilaa aan ula imaado, bimi'ati diinaarin, 100 diinaar oo dahaba ilaa aan ula imaado. Fabaqaytu, waan u saciyey oo 100kii sidaan u ururin lahaayeen isugu keeni lahaa ayaan u saciyey oon u orday, xataa jamactuhaa, ilaa aan ururiyo 100kii isu keenay. Falamaa waqactu bayna rijlayhaa, labadeeda lugood dhexdooda markii aan ku dhacay amaba aan fadhiistay si aan xumaantii ugu sameeyo, qaalad, waxay tidhi: yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisii ow, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa taftaxi ilkhaatama, meeshaa daboolan ee Ilaahay uu xidhayna ha furin, ilaa bixaqihi, xaqiisii mooyaane. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, oo waan ka tegey. Fain kunta, haddaad tahay Ilaahayow, taclamu mid og, annii anigu facaltuhu, inaan sameeyey arrinkaa, ibtiqaa wejika, raalli-aanshaaga anigoo raadinaya, fafruj cannaa, Ilaahayow naga fayd, furjatan, furjo iyo waxoogay naga fayd. Fa faraja, Ilaahay waa ka fayday oo waxoogay ayaa kaana ducadiisa lagu aqbalayoo Ilaahay waa ka fayday. In waxa uu leeyahay, waqaala alaakharu, ninkii kalena wuxuu uhi: allaahumma ya allow, inahaa, macnaha qisadayda iyo arrinkaygu waxa weeye, kaanat lii bintu cammin, waxa ii sugnayd oo aan lahaa in adeer, inan adeerkay dhalay. Axbabtuhaa, inantaa waan jeclaaday, ka ashaddi ay xubban, jacayl ayaan jeclaaday bay ka dhigantay, ka ashaddi maa shay kii ugu daran ah, ka ashaddi maa shay kii ka ugu daranna markaa la mida, yuxibu rijaalu nisaa'a, raggu dumar ay jeclaadaan, jacaylka ay rag dumar u qaadaan kii ugu daraa, yacnii mid lamida ayaan inantaa jeclaaday, macnaha jacayl aada u daran ayaan jeclaaday buu leeyahy. Fa dalabtu minhaa, inantaa nafdeedii inaan xumaan ku sameeyo ayaan ka doonay. Fa abad, way diiday, xataa aatiyahaa, ilaa aan ula yimaado, bimi'ati diinaarin, 100 diinaar inaan ula imaado mooyaane. Ama way diiday oo waxay tidhi, adoo intaa la yimaado 100-kaa diinaar mooyaane, si kale oon kugu oggolaanayaa ma jirto. Riwaayadii kale macruufka ahayd ee Riyaadu Saalixiinkaba ku taallay, xadiidka aimo fara badan baa warisay oo alfaadooduna waa kala gedisan yihiin.
Dee waxay ahayd markay inantii si ay igu diiday, inantii abaar baa ku dhacday, way faqriday oo baaha ayaa haleeshay. Dabeetana way ii timi iyadoo wax iga doonaysaa. Dabeetana waxaan ku udhi buuhi, waan ku siinayaa waxaan doonay waxaad doonaysee, dee anna wixii aan kaa doonayeed ii diiday iyo xumaantii iga oggolow. Faqrigu dhibtiisa ayuu leeyahay. Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam dee Ilaahay faqriga uga magan geli jiray, waayo dhibtaasuu leeyahay oo qofku sharafdiisii iyo qiimihiisii iyo wax walba wuu dhaafsanayaa. Inantii sidaa isu ilaalinaysay, dee wixii ay diidaysay faqrigaasay dhaafsatay oo way oggolaatay, oo inuu markaa xumaantii ku sameeyo way oggolaatay, oo 120 diinaar ayuu weliba ayaan filaya riwaayada kale inay ahayd. Riwaayadan laakiin waxa uu leeyahay waxaan markaas i weydiiday inaan la imaado 100 diinaar mooyaan, macnaha weydiiday ilaa aan xataa waxaa la isku waafajin karaa. Dee markii dambe waxay markay abaartaasi waxaasi ku dhacday iyo faqrigaasi bay markaa iga codsatay dee inaan wax siiyo, waxay igu oggolaatay markaan lacagtaas siiyey. Markaa dhibta uu faqrigu leeyahay iyo inuu sharafda qofka bini aadmigaa dilo ayaynu halkaa ka garanaynaa. Qof kastoo mas-uulana markaa waxaa habboon inuu markaas sharafdiisa wax walba ka horraysiiyo, hablaheennana markaas aynu ilaalinno, oo yacni Ilaahay baa wax ku siin doona ee dadka markaa ama hablahooda tahriibinaya amaba markaa dee meelaha u shaqo geynaya ama meelaha ku daraya ama waxbarasho iyo boodhin iyo meelo fog markaas geynaya, waxa weeye waa dad markaas dee luminaya oo mas-uuliyaddii iyo xilkii Ilaahay ka saaray waxa weeye aan ka soo baxaynin weeye, leanna waa baahidaasaa looga faa'iidaysanaya. Markaa fabaqaytu waan u saciyey xataa jamactuhaa ilaa an ururiyoon isu keenay. Dabeetana waanu keeno, way oggolaatay oo falamaa waqactu bayna rijlayhaa, labadeedii lugood dhexdooda markaan ku dhacay, macnaha aan doon markaan fadhiistay aan doonay inaan markaa waqaaciyo markaa dee galmadii sameeyo. Riwaayad kalena falamaa qacadtu, markaan fadhiistay labada lugood dhexdooda ayay ka dhigan tahay, ayay markaa riwaayada kalan dhigayeen. Qaalad waxay tihi: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow. Markaa addoonnimo Ilaahay bay ugu yeedhaysaa iyo maya magaciisaaba Cabdillaahi la odhan jirayna waa la yidhi. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa bay tidhi. Walaa taftaxi ilkhaatama, khaatamkaa iyo meeshaa la xidhay iyo bikaarada iyo xuubka Ilaahay halkaa ku daboolay ha furin ilaa bixaqihi, dee xaqiisii mooyaanoo guur sharci ah dee inaad markaa ku furato Ilaahay uu ku ogol yahay oo shareecadu ku bannaysaba, si kale ha ku furanin. Faqumtu, markaa cabsi Ilaaha ay ku abhisay iyo cabsida Ilaahay tiri Ilaahay ka cabso ayaan wuxuu idhi waan kacay, waanan ka tegey, waanan markaa dahabkii iyo waxa liyaaliyey wixii aan siiyeyna waxa weeye waan uga tegey buu oo shilin maan weydiisanin. Yacni waa cifo iyo dhowrsooni halkii ugu dambaysay. Inantii uu saa u jeclaa ee weliba u suurto gashay dee halkaana uu marayo wax ka xiga ama ka hor istaagaya muxmaantii aanay jirin, markay Ilaahay cabsidiisii ay xasuusisay isaga lafdiisa, dee si ay riwaayaadka qaarkood ay markaa tilmaamayaan, waxa weeye dee isagoo xoolaha hayso oo Ilaahay waxaa siiyey siduu markaas Ilaahay uga cabsan waayey iyo sida ruuxaa dumaree baahidu haysa ay Ilaahay uga cabsanayso ayuu isaga lafdiisu miisaamay. Dabeetana waan ka kaco, adduunyadiina waan uga tegey buuhi. Cifada iyo dhowrsoonida intaa leeg ayuu sameeyey. Fain kunta Ilaahay haddaba haddaad tay taclamu mid og, fain kunta haddaad tay Ilahi taclamu mid annii anigu facaltuhu inaan saa u sameeyey ibtiqaa wejiga, anigoo raalliyaashahaaga iyo wejigaaga raadinaya, fafruj cannaa furja, Ilaahay ow naga fayd, yacni faydid iyo waxoogay markaa naga fayd. Fafaraja, Ilaahay waa ka fayday oo saddex meeloodoo meel ayaa Ilaahay haddana uu ka qaaday. Kii hore meel yaroonu hawada iyo balcirka ka aragna buu yidhi, kaa markaa waxoogay baa Ilaahay uu kaga qaaday. Kan labaadna saddex meeloodoo meel kale ayaa Ilaahay kaga qaaday. Wa qaala haalidu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: Allaahuma yaallow inagii istaajartu, anigu waxaan kiraysay ajiiran, qof shaqaale ayaan kiraysay, bifaraqi arusin, bariis galaamadii ayaan ku kiraystay. Falamaa qadaa camalahu, camalkiisii markuu dhammeeyey, qaala wuxu uhi: actinii xaqii, xaqayga isii. Facaradtu calayhi, waan u bandhigay, faragiba canhu, waa nacay. Falam azal, kamaan zulin, asracu, inaan beero, xataa jamactu minhu, ilaa aan uga ururiyey baqaran, Lo ilaan uga ururiyey, wa raaciyaha iyo kii raacayey. Fa jaa'anii, muddo kadib ayuu yimi. Faqaala wuxu uhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso oo dee mushqaayadaydii isii. Faqultu waxaan idhi: idhab, tag, ilaa daalika albaqar, waxaa halkaa xoolaha faraha badan ee halkaa daaqaya lo'da u tag, wa raaciyahaa iyo markaa ka raacigeedaaba, fakhud, qaado. Faqaala wuxu uhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, walaa tastahzi bi, ha igu dheeldheelin. Faqultu waxaan idhi: innii anigu laa astahzi'u bika, kugu dheeldheeli maayee, fakhud, qaado. Fa akhadahu, waa qaatay oo waa dareersaday. Fain kunta, Ilaahayow haddaad hay, taclamu midog, annii anigu facaltu daalika, sidaa inaan u sameeyey, ibtiqaa wejika, aniga wejigaaga iyo raalliyaashaaga raadinaya, fafruj, Ilaahayow naga fayd, maa baqiya, intaa yaree nagu hadhay. Fafaraja allaahu, Ilaahay waa ka fayday. Wa fii riwaayatin fakharajuu yamshuun, dabeetana way baxeen ayagoo soconaya. Rawaahu shaykhaan, xadiidka waxaa wariyey sheekhan Bukhaari iyo Muslim, lafdigana waxaa le Muslim, waxaa le Bukhaari waa Abu Daa'uud. Abu Daa'uud ayaa isaguna markaa xadiidka la warinaya, laakiin nusqadaa hore ee Daarulfikri iyo Nasaa'i bay markaa odhanayaan, laakiin qoladan Daar Ibnu Kathiir ayagu waxay leeyihiin maya, Nasaa'i, Abu Daawuud ayaa la warinaya, Nasaa'i la warin maayo. Kollay inay taxqiijiyeen ay markaa taa hubiyeen oo sheekhu markaa taa uu ku khataay ayaa suurtagal ah. Kii saddexaad waxa uu yidhi isaguna Ilaahay ku baryay, wuxu uhi: allahuma innii istaajartu ajiiran bifaraqi arusin. Ilaahayow anigu waxaan kiraysay qof ajiirahoo shaqaalo ah, bifaraqi arusin, waxoogay galaamo beriisa ayaan ku kiraystay. Faraqu waxay dhaheen waa mikyaal iyo wax wax lagu miisi jiray oo 16 rodol qaadi jiray. Markaa iska galaamuun baynu odhanaynaa. Arusin, aruskuna waa beriiska. Wixii aanad aragiba waa wixii kale. Waxaa la yidhi wadaad reer galbeedkaa shisho ahaayo berigii dee aan beriiskan iyo inagu soo badaninee dee gallaydaas iyo hadhuurkaas iyo un la cuni jiray ayuu kitaab ku soo maray, waa arusin. Markaasuu yihi wax yar yaroo cascas oo hunguri marle weeyaan baa la yidhi buuri. Wixii aanad aragayba wax kalunbuu kaaga dhigan yahay. Marka arusgu waa beriis, galaamo arigi beriisa ayuu ku kiraystay. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa haddaad qof kiraysanayso waa inaad la heshiisaa oo mushqaayadda aad siinaysa aad kula heshiisaa. Haddii kale ijaarada iyo wax kala kiraysigaasi ma ansaxayo, hadhowna isqabsi ayaa ka imanaya. Warataynu muxaadaraadkeennii aynu kaga hadlaynay akhlaaqulcamal aynu kaga warrannay in markaa yacni shaqo laysu diranayo ama shaqo markaa la wadagelayo waa in la caddeeyaa, shaqadaa la caddeeya wakhtigeeda, inta ay markaa la qabanayo, mushqaayadda iyo waxa lagu kala qaadanayo, waxaasoo dhan waa in la caddeeya. Hadhowta isqabsiya muran ka iman maayo, laakiin waxa muranka iyo isqabsiga ku keena waxa weeye marka aan wax heshiisa aan midnaba laga gelin. Falamaa qadaa camalahu, camalkii iyo shaqadii markuu dhammeeyey, qaala wuxu uhi: acdinii xaqii, aniga xaqayga isii. Facaradtu calayhi, waan u bandhigo, waxaan ku uhi: waa kan dee galaamadaadii beriiska hayaho. Fa ragiba canhu, waa nacay. Wax ku dhacayba miyuu yaraystay? Ma yacnii si kale ayaa wax ugu yimaadeen? Ninkii waa ka jeestay oo muu qaadanin, waa iskaga tegey. Markii dabeetana uu kaga tegey ee uu ninkii iska tegey, iskamuu cunin oo iskamuu isticmaalin, ama waxba igama gelin madho, isaga xaqiisii diido iskamuu isticmaaline. Wuxuu yidhi: falam azal, kama zulin, asrachu, inaan beero beriiskii. Markaa abuur baan dib ugu celiyey oo waanu beeray. Markii ay beriiskii wixii ka soo baxeen baan u iibiyey. Dabeetana lo' baan markaa uga iibiyey. Lo'dii baa markaa tarantay, raaci iyo markaa mid raaca iyo jire ayay yeelatay. Xataa jamactu minhu, ilaa aan uga ururiyey, baqaran wa raaciyahaa iyo kii raacayeyba iyo addoonkii raacaya lo'dii ayaan markaa uga ururiyey. Xadiid kale kaasiiba riwaayadaa ku taallay Riyaadu Saalixiinka waxay: kullu maa taraa min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq. Markaa fa jaa'anii, wuu ii yimid dabeed. Fa qaala wuxu uhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, niyow Ilaahay ka cabso oo dee mushqaayadaydii aan kugu shaqeeyey isii. Faqultu waxaan idhi: idhab ilaa daalika albaqar, warniyow waxaad u tagtaa lo'da ah, macnaha dee lo' weyn oo meel ka muuqato dee hiraysa oo markaa ciidda ka badan Lo'daa ma aragtaa, wa raaciyaha iyo kala joogaba adigaa le, fakhud qaado. Markaa xadiidka riwaayada kale waxay tilmaamaysay kulamaa taraa min alibili waalbaqari waalqanami waalraqiiq, wax alliyaaliya waxaad aragtee geela ee lo'ah ee adhiga ah ee addoomma ah, waxaa isla jooga oo dhammi mushqaayadaadii baan kaaga sameeyey, waxa weeye kaxayso, waa min ajrika, waa mushqaayadaadii. Xadiidkan iminka aynu haynaana wuxuu tilmaamayaa baqara wa raaciyaha. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa dhici karta inay lo'du ugu badnayd oo adhiga iyo geela iyo inta kaleba ay yaraydoo sidaa daraaddeed unbuu kii ugu badnaa ayuunbuu soo qaaday oo lo'da ah ayaa ugu badnayd. Meel waxaa laga yaabaa dee lo'da iyo deegaanba waxbaa ku badane inay lo'du markaa deegaanha ku badnayd baa dhici karta. Haddaba in riwaayada xadiidka qeybtan in Daarulfikri labada meeloodba xataa jamactu minhu baqaran wa rucaatiha iyo ilaa dalika albaqari wa rucaatiha, rucaad ayay markaasoo jamaca ayay ka dhigayaan. Laakiin nuskhooyinka kale labada meeloodba waxay odhanayaan baqaran wa raaciyaha, ilaa dalika albaqari wa raaciha, sidaasaana markaa saxa. Laakiin kan imika iyada in Daar Ibnu Kathiir ta horena waxay odhanaysaa xataa jamactu minhu baqaran wa raaciyaha, ta dambena waxay odhanaysaa ilaa dalika albaqari wa rucaatiha. Saxna maaha. Ama waa inay markaa rucaad labada meelood bay isku raacaan sida nuskhadan hore ee markaa Daarulfikri iyo ay leeyihiin, wayna dee markaasaa isku raacdaa, ama sida markaa nuskhooyinka kale ay dhigayaan ay markaa noqotaa raaci keliya, ilaa dalika albaqari wa raaciyaha waa inay noqotaa. Waana riwaayaadku waa kala gedisan yihiin, qaarna rucaad bay isku raaciyeen labada meeloodba, qaarna raaci bay ka dhigeen oo mid keliya ah. Fa qaala wuxuu haddana yidhi: ittaqi illaha, Ilaahay ka cabso, walaa tastahzi bi, niyow haygu dheeldheelin, anigu garaamo yaroo berihiisa baan kugu lahaaye, waxanaad sheegaysa loodan hiraysa iyo geelan iyo adhigan iyo addoommadan dee anigu maan lahayn. Faqultu waxaan igu uhi: innii laa astahzi'u bika, waar kugu dheeldheeli maaye, waxaagi baan saa kugu shaqeeye, fakhud qaado. Fa akhadahu, dabeetana waa qaatay oo waa dareersadayoo midh kamuu tegin. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa waxaa loo yaqaana tasaruf fuduuli, qofka faduuligaa tasarufkiisu inuu ansaxayuu ku taagan yahay qofkaa kale ogolaanshihiisa. Iminka dee wixiisan inuu u iibiyo oo u hagaajiyo u wadwado umuu idmin, laakiin dee maslaxad hadduu laga yaabo beriis yar un meel u dhigo, dee waxaa laga yaaba inuu daaniya gelayo halkaa ku baabi'i lahaa. Mas-uuliyad iyo xil baa ku saarana, markaa wixii lagaaga tago ee ammaanahee lagu dhiibto, dee inaad markaa xil iska saartood ilaalisaa oo aad sii kobciso sii hagaajisaana waxa weeye dee mid aad iyo laxaad u qiimo badan weeye. Fain kunta haddaad tahay Ilaahu taclamu mid og annii anigu facaltu dalika kaa inaan u sameeyey ibtiqaa'a wejhi, wejigaaga raalliahaanshaha raadidiisa, fafruj fayd maa baqiya waxaa hadhay. Fafaraja allaahu, Ilaahay wuu fayday. Wa fii riwaayatin fakharajuu yamshuun, waxay dabeetana waa soo baxeen ayagoo soconaya. Ninkana isaguna wuxuu ku bariyey dee waxa weeye ammaanadaas iyo siduu markaa xaqaa bini aadmiga isaga ilaaliyey. Mid waliba camalkaa saalixee wanaagsan ayuu Ilaahay ku bariyey. Guud ahaan waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka waxa weeye tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaa dee dhibaata aanay ku haysanin iska barwaaqaysan dee iska la'aanteed adduunyadaada markaa iska wadato, wixii wanaagaad samayso waxa aad ku helaysaa in Ilaahay xilli aad dhibaataysan tahay Ilaahay dhibta kaaga dulqaado. Midda labaad waxaa kaloo inu xadiidka ka fahmaynaa atawasul ila Allahi bilacmaali asaalixa, in Ilaahay loogu tawasulo oo wax lagu weydiisto acmaasha wanaagsanee aada Ilaahay dartii u samaysay. Can abi xadiidka rawaahu sheekhaan Albukhaari ayaa wariyey, walafdu lah wa Muslim wa Abu Daawuud. Wa can Abi Hurayra, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala wuxu uhi: qiila waxaa la ya rasuula Allah, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaan badan, ugu ayaan badan, bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha shafaacadaada yaa ugu ayaan badan? Qaala wuxuu yidhi rasuul lahi sala allahu calayh wasalam: laqad danantu, waxaan malaynayey, ya Aba Hurayra, Aba Hurayra, an laa yas'alanii, inaanu i weydiinaynin, can hada alxadiidi, xadiidka, axadun qof awalu minka kaa horreeya, qof kaa horreeya inaanu i weydiinaynin baan malaynayay. Limaa kii dartii ra'aytu aan arkay oo min xirsika, dadaalkaaga, cala alxadiidi, xadiidka aad ku dadaalayso. Ascadu nnaasi bishafaacatii, ka ugu ayaanka badan, ugu liibaanta badan shafaacadayda, Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, man qaala, ka yidhaah weeye, laa ilaaha ila Allah, khaalisan mukhlisan, xaaluu yahay midka isagoo ka khaalis yeelaya, min qalbihi, qalbigiisa, ow nafsihi, ama nafdiisa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa laga warinayaa. Cabdiraxmaan bin Sakhr waxa uu leeyahay, waxaan ku uhi Rasuul llahi Moxamed sala allahu calayh wasalam: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Waa aya, Rasuul Allahu, qofka ugu ayaanka badan, qofka ugu liibaanta badan shafaacadaada ee ugu xadiga iyo dheefda weyne maalinta qiyaamaha shafaacadaada iyo ergadaada? Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laqad danantu ya Abaa Hurayra, Abu Hurayre, waxaan malaynayey an laa yas'alunii, inaanu i weydiinaynin, can hada alxadiidi axadun awalu minka, qofkaa horreeya xadiidkaa iyo masalada inaanu i weydiinaynin ayaan malaynayey. Waayo waa limaa ra'aytu, waxaan arkay oo min xirsika cala alxadiid, dadaalka aad xadiidka ku daalaysa darteed ayaan waxaan malaynayay cid xadiidka ay weydiinaysoon adiga aha inaanay jirin. Ascadu nnaasi, dadka waxa ugu ayaan badan, waxa ugu dheef badan, waxa ugu liibaan badan bishafaacati yowma alqiyaama, man qaala, ka yidhaha, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullahina way la socotay oo laa ilaha illa keliya loogama jeedo, weliba khaalisan mukhlisan min qalbihi, isagoo walba qalbigiisa ka khaalis yeelaya oo qalbigiisa ay ka soo baxayso oo waxa caraba uu kaga dhawaaqayo qalbigana marka ay ka jirto, qalbiga ka run sheegaya. Ow nafsihi, khaalisan min nafsihi ayuu markaa xadiidku ahaa, raawiga ayaa ka shakiyey min qalbihi ow min nafsihi inuu yidhi. Marka ikhlaas shuruudda laa ilaaha illaa laga rabo waxa ka mida waxa weeye inuu qofku markaa ikhlaas iyo Ilaahay dartii u ihahda, khaalisa min qalbihi, inay markaa arrintaa uu leeyahay ee Ilaahay tawxiidkiisa uu qirayo ee isaga cibaado keligii u sugayo, cidaan isaga ahayna cibaado uu ka anfinaya, wax qalbiga ka soo baxaya waynatay. Albaabu athaani, baabka labaad, yuhaabu lmaru, qofka waxa laga abaaliyaa calaa niyatihi faqad, niyadiisa oo keliya ayaa laga abaaliyaa. Qofka niyo hadduu wanaagsan la yimaado, xataa aanu markaa dee meel wanaagsan wixii kaga dhicin, niyadiisa wanaagsan ayaa lagu abaalinaya. Albaabu thaani, yuhaabu lmaru, qofka waxaa laga abaaliya calaa niyatihi faqad, niyadiisa oo keliya. Can Macan ibni Yaziid, saxaabiga Macan ibni Yaziid la yidhaha waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: kaana abii, wuxuu aha, Yaziidu, Yaziid wuxuu ahaa ama Yaziid u ahaa, cadfu bayaan ka dhig, akhraja mid bixiyey danaaniiro, danaaniir buu bixiyey, yatasadaqu bihaa, uu sadaqadaysan, fa wadacahaa cinda rajulin fi lmasjid, nin masaajidka ku jira buu ag dhigay. Fa ji'tu, waan imi oo fa akhadtuhaa, waan ka soo qaatay buuhi. Fa ataytu bihaa, odaygii baanu la iman, waxaan ku uhi: lacagtii aad ninka u dhiibtay waa soo qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi aabihiina: wallaahi maa iyaaka aradtu, wallaahi inaan adiga kuula jeedin oona kula doonaynin buuhi. Fakhaasamtuhu, waan la murmay oo waan la dooday odaygii, ilaa rasuulilahi, xataa wasalnaa ilaa rasuulilahi ama xataa atayna ilaa rasuulilahi sala allahu alay slam, ilaa rasuulka Ilaahay aan isula tagnay. Faqaala nabigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: laka maa nawayta yaa Yaziid, Yaziidow, adigu wixii aad niyootay waa kuu sugnaatay oo waad helaysaa. Walaka maa akhadta yaa Macan, waradna waxaad qaadatay baad leedahay, magaalada orodoo la gal buuhi, kala dhaqaajiya buuhi. Waradna waxaad niyeystay waad helaysaa, warkanna orodoo waxa uu qaatay markaa suuqiisa iyo magaaladiisa ha la galay. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Xadiidkan saxaabiga Macan ibnu Yaziid la yidhaha wuxuu leeyahay: kaana abii, aabbahay wuxuu aha, Yaziidu ahaa, cadfu bayaan ka dhig, ama Yaziidu wuxuu ahaa aabbahay Yaziid, akhraja mid bixiyey danaaniiro, danaaniir iyo shilima ayuu bixiyey, yatasadaqu biha, uu sadaqadaysanayo, fa wadacahaa cinda rajulin fi lmasjid, nin masaajidka ku jira ayuu ag dhigay oo ninkaasuu yidhi: qaybiyo adigu dadka mustaxiqiinta ah ee mutay kala sii buu yidhi. Ninka wuxuu ag dhigay inuu dadka baahan kala siiyo. Markaa sadaqada iyo waxbixinta inaad qof u wakiilan karto aada is leedahay halkeedii buu marinaya ama cidda u baahan buu kaaga aqoon badan yahay, ammaanana inaad u dhiibtaa baynu xadiidka ka qaadanaynaa. Yarkii uu dhalay oo markaa dee macanahoo malaa la socday, dee waxoogay baahiina haysay, ayaa mar alla markii uu ka soo ag dhaqaaqay ayuunbuu ka soo ag rujistay isla markaa shilinadii. Fa ji'tu, waan fa akhadtuhaa, waan soo qaatay buuli. Fa ataytu bihaa, waddadaa iskalamuu marine, haddana odaygii buu la yimi lacagtii isagoo sitoo, wuxu uhi: lacagtii aad ninka u dhiibtee tira qaybi, dee waa kanoo waan soo qaatay.
Fa qaala, wuxuu yidhi odaygiina, wallaahi ma iyaaka aradtu, wallahi inaanan adiga kuula jeedinoo sadaqada adiga kula doonayne, dee dadka baahan markaa ninkaas inuu siiyaa baan ugu dhiibay. Fakhaasamtuhu, waan markaa kula murmayoo waan kula doodayoo anaa mudan oo dadkan kaleed siinayso anaa ka mudan baan ku idhi buu idhi. Sidii aanu isu haysanay markaa ilaa rasulilahi sala la alay sl, ilaa rasuulka Ilaahay dee inoo gee baan idho, rasuulka Ilaahay ayaanu isula tegnay buui. Xadiidkii halkaa waxaynu ka qaadanaynaa yacni dee waalidka inaad markaa wax isweydiin kartaan oo wax markaa dee kula doodi karto, ama waxaasi dee ma wanaagsana ama waxaasi waa sidaa, oo aanay markaa dee noqonayninna caaqnimo aanay noqonaynin, ee markaa wax la isweydiin karo, markaa wax laga saxi karo, wax la isweydiin karo, inaanay caaqnimo noqonaynin baynu xadiiska ka qaadanaynaa. Ilain markaa dee hanti uu leeyaho intuu iska qaatay un markaa dee muran iyo dood iyo dagaal markaa kama hor keenine, wixii markaa uu bixiyeen buuhi anigaa ka mudan, ciddan kaleed siinaysa anigaa ka mudan. Kollaybana waxaa jira dad had iyo gooraale dadka shishe iska dhiso oo dadkooda markaa dhaafo oon dadkooda arag baa jira, laakiin dadka shishe iska dhisa. Ciddan adaaba siinaysa anigaa ka mudan buuhi, wuu iska soo qaatay. Nabigii sala allahu alay sl markii la isula tegayna nebigu wuxuu yidhi, laka maa naweyta yaa Yaziidu, waar Yaziido waxa aad niyootay baad adigu leedahay, adigu sow sadaqa maad doonaynoo labaad bixin, adigu taadi waad leedahay, halkaa ka bax buuhi. Walaka maa khata yaa Macnu, waar adna waxaad qaadatay baad leedahay, dee ordoo adiguna halaa kala baxoo kala dhaqaajiya buuhi. Mid waliba wixiisii dee waa haysa, adna ajri baad doonayso, ajrigaaga waad haysataa oo lacagaad markaa wax kale ku qabsanaysa dee ina kale kaa haysta maaha, dar Ilaahay baad u bixiso, niyadaadii waad leedahay iyo ajarkeedii, dee kanna waa u baahnaayo isna waa leeyihi. Waxay leeyihin culimmadu markaa inay sadaqa sunno ahayd ayayna tusinaysaa, oo dee sadaqada yadada waajibka ah amaba dee zakada asalka iyo faraca lama siiyo, sida markaa dee ilaa ijmaac culimaba xataa lagu soo noqliya, asal iyo farac midna sekada lama siiyo, laakiin sadaqa sunno ah inay ahayd ayay markaa tusinaysaa. Markaa qofka niyadiisa in laga abaal marinayo walow xataa halkuu doonayay hadduu la seego ayaa xadiidku markaa ina tusinaya. O dee ninkii markaa qaniga iyo saariqa iyo gabadha xun iyo ku sadaqadaystayba waa tii la yidhi waxba laga yaabaa inay wax ka weyn oo kale inay tartaabaa la arkaa, waa kii nebigu sala allahu alay slam dee lagu yidhi inoo sheegaya xadiidkaana. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.